Bogaadin weyn isaga iyo wakaaladiisba si weyn ugu bogaadiyey. Annaga wasaarad ahaana waxaan leenahay, Maraya, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad maanta naga daboosho baahi weyn oo aanu u qabnay dugsi sare oo laga hirgeliyo deegaankan. Meel walba oo aan waxbarashadu gaadhin, meelaha beeralayda ah iyo meelaha xoolo dhaqatadayna waa meelaha waxbarashadu aada uga hooseyso, ay ardayga aan loo dirin waxbarashada. Waxaan aada ugu gobaabinayaa dhammaan dadka deegaanka ee beeralayda u badan in ay ardada aanay u dirin beerta keliye, ay uga faa'iidayaan inay wax bartaan. Farxad bay tahay maanta inaan markii saddexaad aan ku suganahay deegaankan Daarasalaam. Fuaad baan islaa waa kaa badinayaa, waa shan jeer buu yidhaahdo, laakiin saddex baan midoo dee isagoo deegaanka kasoo jeedaa. Marka aniguna markii saddexaad baan joogaa deegaankan. Farxad bay tahay inaan imaado maanta. Markaa ugu horreyn, intaana hadalkayga bilaabin, waxaan jeclahay inaanu dhammaanteen u sacbino maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa oo dhan oo wakaaladda biyaha oo saaran yihiin, Maxamed Cali Daarood. Mar labaad waxaan jeclahay inaynu u sacbino dhammaan deegaankan Geed Deeble iyo degmada Daarasalaamba, waayeelkooda, ganacsatadooda iyo hormoodkooda, maadaama ay ku deeqeen oo ay deegaankan biyaha laga waraabinayo dhammaan Somaliland oo dhan ay ugu tabaruco oo aanay ka hadal lahayn ay ugu tabaruceen. Iyagana haloo sacabtoon oon lahaa. Runtii wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku saa la socotaan, waxaa ka go-an in waxbarashadu gaadho meel walba. Maareeyuhu runtii markii aanu ka wada hadalnay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaayo. Waqti aada loogu baahnaa dugsi sare oo deegaankan oo dhowr iyo 20 iskuul ay ka jiraan oo hoose dhexe aan lahayn dugsi sare ayuu maanta ballan qaaday oo yidhi wakaaladda ayaa kusoo celinaysaa. Taana waxaa markhaati nooga ah oo madaxweynuhu ka ballan qaaday halkan markuu joogay in deegaankan wax badan laga qaban doono. Madaxweynaha ayaanu wakiil kaga ahay, madaxweynaha ayaanu wasiiradayda wakiil kaga nahay in iskuulkan oo maareeyuhu markii uu soo bandhigay madaxweynaha, maareey uu yidhi madaxweyne waanu qaban karaynaa hawshaa, madaxweynena aada ugu bogaadiyey. Runtii maareeyaha bogaadin weyn isaga iyo wakaaladiisba si weyn ugu bogaadiyey. Annaga wasaarad ahaana waxaan leenahay, Maaraya, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad maanta naga daboosho baahi weyn oo aanu u qabnay dugsi sare oo laga hirgeliyo deegaankan. Waxa weeyaan runtii sidaa wasiir Fuaad sheegay, dugsiyadu badanaa way iskabaan. Haddii dugsi sare halka laga dhiso laakiin carruurta aanay soo wada gaari karin, haddii boarding loogu daro, waxay noqonaysaa in labadiiba laysku kabo oo boardingkii iyo dugsigii boardingka iyo dugsigii dayga ahaaba laysku dhigto, dadka deegaankeena day u dhigtaan, kuwa kalena ay u dhigtaan. Maanta wasaaradda waxbarashada team dhan baa ila socda, dugsiyadii sare ay la socda, agaasimihii baa la socda, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ayaa isagoo halka soo nin deegaan kasoo jeeda ah oo runtii isaga laftiisu wax badan igala hadlay deegaankan iyo sidii wax loogu qaban lahaa loona kobcin lahaa waxbarashadiisa. Sidaa uu sheegay maayir ku-xigeenka Khadar, waxa weeyaan dugsiyada aasaasiga ayaa gacanta ku haya, hase yeeshee de wasaaradduna kama maqno oo wixii ay u baahnaayeen kab iyo wixii dhaqaale kasoo gelaya dowladda dhexe toos baan ugu wareejinay iyaga. Sanadkan waxaan aad uga mahad celinaya wasaaradda maaliyadda oo toosba iyaga ugu samaysay bajedadoodii gaarka ah, iyadoo markii hore wasaaradda soo dhex mari jirtay, iminka si toosa loo siin doono dugsiyada. Marka maadaama uu maareey uu fadhiyo halka kan guddoomiye ku-xigeenkii degmada Hargeysana, waxaan leeyahay dee guddoomiye, waxa weeyaan hawshii waad sii labalaabi doontaan baan jeclahay, oo gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, maadaama waxbarashada asaasigii si toosa iminka laydinku wareejiyey. Hawsha kale ee aad ballan qaaday aad tidhi waxbaanu ku qabsan doonaa dugsiga sarena, taana waanu qaybtii boardingkay geli doontaa insha Allah waxqabadkaagu. Annaguna insha Allah wixii aanu wasaarad ahaan dhinac walba waanu ka taaganahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeya in waxbarashadeenu gaadho meel walba oo aan waxbarashadu gaadhin. Meelaha beeralayda ah iyo meelaha xoolo dhaqatadayna waa meelaha waxbarashadu aada uga hooseyso, ay ardayga aan loo dirin waxbarashada. Waxaan aada ugu gobaabinayaa dhammaan dadka deegaanka ee beeralayda u badan in ay ardada aanay u dirin beerta keliye, ay uga faa'iidayaan inay wax bartaan. Waayo iskuullada shalayto waxaanu tagnay ilaa Sheekh Moodle iyo xaggan aanu tagnay, dee wuu xidhan yahay Sheekh Moodle, dugsiga boardinga Sheekh Moodle dhaqaale badani galay. Sababta xidhan waxay ahay waxa ugu weyn waxayna arday la'aan baa ugu horreysay. Marka waxaa laydinka doonayaa haddii dugsigaa maanta la dhammaystiro oo Ilaahay dee waaba kaa wakaaladii biyaha oo tidhi ballanqaadkaa samaysay ballaaran ee ah dhismihii oo la dhammaystiri doono, qalabeyntiisii, macallimiintiisii, Wax ka maqnisho waa maamulkii. Annaguna macallimiinta iyo ciddaa la keeni doono inaanu tababarkii iyo xirfadda u baahnaayeen wasaarad ahaan ayaanu ballan qaaday inaanu sii kaabi doono insha Allah, oo wax allaale wixii macallimiin halkaas la keeno inaanu waxay u baahnaayeen facilitationka iyo tababarka u baahnaayeen aan anaguna gacan weyn ka geysan doono haddaan wasaaradda nahay. Aadna waan ugu mahad celinayaa. Markaa degaan ahaan waxaan idinku dardaarmi lahaa, aadna idinka mahad celinaya runtii sida aad uga soo hadasheen odayaashii halka ka hadlay ee runtii sida wanaagsan uga hadlay, iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo kale odayaashii kale dhaqanka ahaa ee iyaguna ka hadlay siday maanta ay uga go-an tahay in Somaliland aynu geyno halka ugu sarreysa. Somaliland cadowgeedii maanta wuu sii kordhay, halkii hore ma taagnin. Waxaa la doonaya inaynu indho gaara ku eegno meel walba, inaynu ku eegno, inaynu deegaanadeena ku eegno. In badan oo inaga mid waxaynu ka nimi magaalada Hargeysa aynu degannahay. Waxaynu ogahay inaynu ka war hayno cidda aynu la jaarayno, cidda guryaha soo gelaysa, cidda inoo imanaysa, cid walba inaynu il gaara ku eegno, sidii hore aynu ka feejignaano, maadaama cadowgeena aada u batay oo ay keentay sababtana ay keentay. Maxaa keenay baynu odhanaa? Aqoonsigaasaan keenay maantana la aqoonsaday ee adduunyadii maanta aynu calankeena ka babanayo. Awal calankeenu dee halkan unbuu ordi jiray, maanta meel sare sidaa haddeerta uu sheegay Jaamac. Waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa doodii ka socotay inagoo aan fadhiyin waxay kutusaysaa oo halkaas Somaliland lagu soo celcelinayay. Dad badan oo aan hore u maqli jirin baa isweydiinaya: war Somaliland maxay ahayd? War waddanka la aqoonsaday muxuu ahaa? Adduunyada maanta intii haddeerto 26-kii bishii 12aad ka dambeysay magaceenu wuxuu gaadhay meel aan hore u gaadhin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa innagoo dhowr iyo 64-kaa sannadood ee aynu marba marxalad soo maraynay aynu maanta helnay 34-kii ugu dambeeyena aynu de aada ugu raadinayna weliba, waayo 64 sane, laakiin 34-kii sano waxaa macnaa loo sheegayaa waxaa badnaa maadaama aynu ku dhawaaqnay 21, 91-kii aynu dib ula soo noqonay. Intaas dadku badanaa soo qaadaayo, intaas oo inta aynu aada ulahayn waynu ka go'nay, laakiin dee dadka niyaddooda intaa waxaa ku jiray reer Somaliland oo dhan waxaa ku jiray waar mar wastaynu u noqonaa qaran jira. Maantana alxamdulillah waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminaya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu u sheegayna oo ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ah weligii kuma dhawaaqin halan aanu fulin karin. Maanta iskuulkaa la dhisayo, haddaanaan maanta la dhisaynin oo la dhex dhigayn oo maanta la bilaabayn dhismihiisa, maanta lama bilaabeen. Waxaan odhan lahayn haddaynaan dhaqaalahan daba dhigno dugsi kasta iyo meel kasta iyo waxqabad kasta. Ictiraafka waad ogeydeen laftiisa, wuxuu yidhi bisha 12aad ictiraaf baad heli doontaan. Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa noogu fududeeyey, waana ku guulaysanay, waana Ilaahay mahadii. Xukuumaddeena inaanu garab istaagno, dhinac istaagno, meel uga soo wada jeesano cadowgeenna waa wax inaga go-an, waa waxaynu waajib inagu ah. Aadna waa idin wada salaamaya, aadna waa idinka mahad celinaya. Insha Allahu khayr baynu isku ognahay, kulley deegaankan wax badan kusoo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.